Macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay, macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay. Dalka lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay, dalka lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay.
Waa mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu. Waa mahad haddii maanta u mareegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdanaasan iyo shidaal mugiidhaasan.
Manfacood la soo saaro.
Manfacood la soo saaro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii macdanta iyo tamarta ee Radio Hargeysa oo toddobaadkiiba aan laba jeer idinka soo gudbino Radio Hargeysa kana maqashaan. Toddobaadka dhegeystayaal barnaamijka waxaanu kusoo qaadan doonaa biyaha oogada sare iyo oogada hoose iyo sidoo kale sida ay isku saameeyaan macdanta, halka sidoo kalena aynu kaga hadli doono xidhiirka ka dhaxayn kara isbeddelka ku yimaada dhadhanka biyaha iyo sidoo kale macdanta. Ugu horeyn waa kan Cadnaan Salebeen Yaasiin oo markaasi sharaxaad ka bixin doona oogada biyaha hoose iyo sidoo kale oogada sare iyo sida ay u saameyso macdantu.
Biyuhu waxay ka mid yihiin aasaasiga waxyaabaha daruuriga u ah nolosha bini-aadanka. Somalilandna waxyaabahay hodanka ku tahay waxaa ka mid ah biyaha dhulka hoostiisa ku jira, weliba la yidhahdo underground waterka. Marka hore biyuhu waa biyahan roobka ee samada ka imanaya, dabeedna dooxyaday soo muxuuha marayaan, dabeedna biyahaasa dabeedna dhulka hoostiisa muxuu ahaa gelaya. Markaa waxaa la yidhaahdaa underground water. Waxaa jirtay in 10kii sane u dambeeyey waxyaabaha ugu badan ee ka shaqeyn jiray, mashaariicaha ugu badan ee Somaliland aan ka qabtay ama aan qeybta ka ahaa, in ay ahayd biyaha dhulka hoostiisa oo aan ceelal fara badan ka qodnay Somaliland, koone ilaa koone, gobol ilaa gobol. Waxaanu ceelashaanu qodi jirnay inta badan waxaanu ku gaari jirnay inta u dhaxaysa 60 mitir ilaa 500 mitir, depends on muxuu ahaa kolba elevationka ama joogga dhulku siduu yahay. Biyaha dhulka hoostiisa ku jira labay u qaybsamayaan, oo qayb waa biyahan aynu idhaahno biyaha macaan ama aynu cabitaanka loo isticmaalo, iyo biyaha aynu idhaahno waa biyahaasi waa biyo qadhaadh. Waxa ay ku kala duwan yihiin ama ay muxuu ahaa inta badan muxuu ahaa biyahaas qualitygooda kala duwa mineralka ama macdanta muxuu ahaa dhulka ama dhagaxa muxuu ahaa uu ka samaysan yahay ama uu muxuu ahaa ka kooban yahay. Meelaha qaarkood macdanaha muxuu ahaa biyaha qualitygooda badaa way ku yar yihiin, sidaas biyuhu markaa ay u noqdaan biyo macaan ama biyahan muxuu ahaa aynu cabitaanka u isticmaalno. Meelaha qaarkoodna macdanahaas muxuu ahaa way ku badan yihiinoo biyuhu adayg bay noqdaan, oo afka qalaad hard water baa la yidhahdaa. Marka tusaale ahaan oo kale Hargeysa waxaa daraasado la sameeyey, waxaa la qiyaasay in within 30 kilometer square Hargeysa gudaheeda biyaha ku jira ay biyo qadhaadh yihiin oo ay biyo cabitaan gelaya aanay ahayn. Markaa meelaha laakiin ka durugsan oo ka baxsan zoneka waxa weeyaan biyo fresh ah, sida muxuu ahaa Arabsiyo kale, ceelal aanu ka qodnay Gabiley oo kale, biyaheedu aad bay u macaan yihiin. Dhinacan kale ee haddii aanu eegno Berbere oo kale, iyada muxuu ahaa biyaheedu inta badan waxa weeye marka laga reebo biyaha ka yimaada meeshan la yidhaahdo Dubaar oo dowladdii Turkiga Cuthman Empire-kii ay sameeyeen 1700 iyo muxuu ahaa kontomeeyaadkii. Biyahaasi waxa weeye biyo spring water oo buur hoosteed ka soo baxa. Inta badan macdanta ku badan calcium carbonate-ka la yidhaahdo. Marka biyahaasi hard water weeyaan. Laakiin meesha kale ee ama sourceka kale ee magaalada biyaha ay ka hesho ee muxuu ahaa oo weliba si aan si aada uga fogeyn loo yaqaano Faradeero ceelal baa ka qodan. Markaa ceelasha Ingiriiskiibaa iyo sameeyey, biyaheedu way wanaagsan yihiin oo dabeedna labada biyood baa isku darsama oo magaalada markaa taga. Gobolada kale sida Burco kale biyaheedu waxaweeye way fiican yihiin oo way macaan yihiin. Sidaas muxuuha gobolka Sool la yidhahdo ama Laascaanadoo kale, marar aanu ceelo ka qodnay, daraasadana aanu ka sameynay, waxaanu ogaanay in biyaha badankeedu ay biyo hard water yihiin oo muxuu ahaa ay ku badan tahay mineralsku. Dabeedna iminka saas magaaladu waxay isticmaashaa biyo la filter gareeyey oo mashiin ama muxuu ahaa warshad baa sifeeya. Waxa weeye dhulka ama samayska muxuu ahaa dhagaxa muxuu ahaa macdanta ku jirta uunbay muxuu ahaa biyaha qualitygooda ama tayadoodu ku kala duwan yihiin. Laakiin muddadaan ka shaqeynayay Somaliland ee dhinaca qeybta biyaha weliba aan muxuu ahaa aan ka shaqeynayay Somaliland, waxaanu ogaanay in biyaha dhulka hoostiisa ku jiray, underground waterka la yidhaahdo, ay biyo aada u fara badan yihiin. Mararka aanu test garayno ceelka, marka la qodayo ee ceelku dhammaado, wax pump test la yidhahdo baa jira ama well development, waa la tijaabiyaa xaddiga biyaha kasoo baxaya oo markaa muxuu ahaa muddo 24 saacadooda ayaa muxuu ahaa la daayaa in muxuu ahaa bamku siraadnaado. Markaa waxa weeye waxaa la qiyaasaa inta mitir cubic ee kasoo baxaya saacadiiba. Badankoodu 90% biyo aada xadigooda u fara badan yahay ayaa ceelasha aanu ka qodnay Somaliland guud ahaan aan muxuu ahaa ogaanay. Markaa biyahan kale ee hard waterka ama muxuu ahaa macdanta ku badan tahay, iyaga qudhooda waa laga faa'iideysan karaa. Waxa weeye iminka dunida technologygii waxa weeye wuu isbedelay oo waxa weeye waxaa jira mashiino filter garaynaya oo ka saaraya mineralska biyaha qaraareynaya. Markaa water purification systems baa la yidhaahdaa. Way kala duwan yihiin ama applications kala nooca loo isticmaalaa, siyaabo kala nooca loo isticmaalaa. Hadday noqoto biyaha waraabka beeraha oo kale, hadday noqoto biyaha dadku cabayaan oo kale, biyaha aynu wax ku nadiifinayn oo kale. Marka muxuu ahaa qaybo ama noocyo gaara oo systems kala duwan baa muxuu ahaa iminka muxuu ahaa available ah oo marketka yaalla. Taas baa looga faa'iideysan karaa in biyahana lagu sifeeyo. Marka Somaliland waxay ka mid tahay muxuu ahaa meelaha aan warwarka ka qabin biyo la-aanta, inkastoo dunida imika abaarba muxuu climate changekii ma garanaysaa uu saameyn weyn ku yeeshay dhinaca biyaha oo roobabkii yaraadeen. Dabeedna muxuu ahaa aquiferskii ama muxuu ahaa xorfadii biyuhu muxuu ahaa ay kasoo maaxayeen ay gabaabsi noqdeen. Laakiin innaga wax warwara kama qabno haddii magaranaysa insha Allah haddii Ilaaha yidhaahdo muxuu ahaa dhinaca biyaha aynu underground waterka ama biyaha hoose aynu muxuu ahaa aynu aada u isticmaalno, aynu ka faa'iidaysano dhinac waraab iyo dhinaca muxuu ahaa iyo cabitaanba. Marka biyaha roobka ay samada ka yimaadaan, biyahaasi waa fresh water oo waxaweeye waa biyo nadiif ah oo wax ma garanaysaa muxuu ahaa macdana aan ku jirin oo qualitygoodu aada iyo aada u wanaagsan yahay. Markaa biyihii ay dhulkii hoos galaan, dhulku wuxuu ka kooban yahay lakabyo ama layers muxuu ahaa kala duwan oo muxuu ahaa structureka dhulka ama formationka qaab dhismeedka dhulka uu kala duwan yahay. Meelaha muxuu ahaa macdanahu ay ku badan yihiin, meelaha macdanuhu ay ku yaryihiin. Marka waxuunbay ku xiran tahay qaab dhismeedka dhulka iyo macdanaha ama mineralska ku jira kolba muxuu ahaa sida ay ugu kala badan yihiin. Biyuhuna markaa dhulka ay muxuu ahaa ay galaan, macdanahaas way la falgelayaan. Waxa weeye waa qasab inay muxuu ahaa isla falgalaan. Marka qualitygii muxuu ahaa biyihii roobka ee freshka ahaa muxuu ahaa wuu isbedelayaa, isbedel baa ku imanaya. Waxuunbay ku xiran tahay biyahaasi isbedelka ay yeelanayaan kolba percentageka ama muxuu ahaa nooca mineralka uu la falgelayo. Hadday muxuu ahaa macdanaha qaar sida calcium carbonate oo kale ama gypsumto kale, dhagaxa la yidhaahdo, meelaha ay ku badan yihiin biyaheedu aad bay u qaraar yihiin. Iminka Laascaanadoo kale dhagaxa gypsumta la yidhaahdo ayaa aada ugu badan. Markaa that's why ba muxuu ahaa biyaheedu ay aada u adag yihiin.
Oo markaa laga maarmaan ay u tahay in muxuu ahaa biyaha la sifeeyo, oo muxuu ahaa waxa ay isticmaalaan waxa la yidhahdo reverse osmosis. Shirkad private baa muxuu ahaa Lascaanood biyaha hadda waraabisa. Marka reverse osmosis system la yidhahdo bay isticmaalaan, RO. Marka saasay u kala duwan yihiin biyaha qualitygoodu, inay qadhaadhaadaan ama adkaadaan iyo inay muxuu ahaa macaanaadaan, biyahaas biyo cabitaan geliya ay noqon karaan. Marka aad ka hadlayso biyaha dhulka hoostiisa ama underground waterka la yidhaahdo, waxaa jira biyo joogoodu, biyuhu layers bay kala leeyihiin, oo ma garanaysaa adigoo biyo muxuu ahaa dhow meel ka qoday ayaa haddana haddii aad sii qodo meesha oo joog aad sii dheerayso, muxuu ahaa aad heli karta aquifer ama biyo kale oo biyaha ka hooseeya. Taasina wuxuu ka xiran tahay kolba qalabka aad isticmaalayso ama machiniska aad isticmaalayso ee ceelka biyaha aad ku qodayso, awoodda uu qodi karo ama jooga uu qodi karo intay leeg tahay. Somaliland intaan joogay, muxuu ahaa dee mashiinadan isticmaalo ama drilling rig waxa la yidhahda, waxa weeyaan jooga ay qodaa inta badan aada uma dheera. Markaa biyahan kore ee muxuu ahaa aquiferkan sarreeya labada ayaynu inta badan 100% aynu isticmaalnaa. Markaan aan kuleeyahay waxaan ku gaadhnaa biyaha 60 mitir ilaa 500 mitir. Waxaa jiri karta meesha 60-ka mitir aan ku gaadhnay in haddii muxuu ahaa la keeno ama la isticmaalo riigaga biyaha muxuu ahaa jooga dheer ee 2 kilomitir ama 2 kilomitir qodi kara, in ay muxuu ahaa ay lagu gaari karo ama laga heli karo biyo kuwaas sare ka badan kana quality fara badan.
Intaasi dhegeystayaal waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii macdanta iyo tamarta Radio Hargeysa. Waa soo saaristii iyo soo jeedintii anigu Xasan Maxamed Muuse. Waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay, macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay, dalka lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay, dalka lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay.
Waa mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu. Waa mahad haddii maanta u mareegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdanaasan iyo shidaal mugiidhaasan.
Manfaco la soo saaro.